Lama hubo sanadka soo socda inaan gaaraynee, sanadkan inaan laga hurdin hameenkii, maalintiina aan la iska dayicin. Bishu waa bil cibaado, bilahoo dhanaa bilo cibaado ah, laakiin waa bil cibaadaadkeedu ka fadli badan yahay cibaadaadka kale. Ramadaanka oo dhan in la dadaalo weeye. Maxaa lagu dadaalayaa? Bijamiici anwaaci daacaat, in alla intaa la imaan kartid. Salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadliga badnaa, qur'aanka kariimka oo Ilaahay kalaamkiisii ah subxaanahu wa tacaala, istikfaartooda og tihiin inay tahay waxyaabaha munjiyaadka la yidhaahdo oo Ilaahay uga koriyo dadka halaagga, towxiidka oo kelimo lagu dhawaaqo ugu khayr badan uguna fadli badan, wahaakadaa sadaqaadkii, afcaashii kale oo maaragtay dadka masaakiinta caawintooda iyo xaqa difaaciisa iyo wahaakadaa. Qofkii hameenka leylatulqadriga la yidhaahdo salaad uu istaago oo qiyaamuleyl sameeya, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii. Waa saddex xadiid oo axaadiidu saxiixayn ah, kuwa xadiidta ugu xooga badan ugu saxiixsan oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalama, oo qaybi tilmaamayso soomka maalinta, qaybi tilmaamayso qiyaamuleylka oo midka caamka iyo midka hameenka leylatulqadarkaba ah. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu ku fadilay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay bishan dhexdeeda leylatan khayran min alfi shahrin, hal bila oo ka fadli badan 1000 bilood oo maalintiina aad sooman tahay, habeenkiina salaatuleyl aad u taagan tahay, laakiin aan leylatulqadar ku jirin, leylatulqadar uusan ku jirin. Intaas cibaadada aad la imaanaysid waxaa ka fadli badan hameenkaas leylatulqadarka qofkii cibaado la yimaada, noocay rabta ha ahaato. Hameenkaas wuxuu ka mid yahay bisha Ramadaan. Aayaddii Suuratulbaqara oon hadday aan soo marnay, Ilaahay wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan inay tahay bishii qur-aanka la soo dejiyey. Suuratulqadrina Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Damiirkaasi wuxuu u laabanayaa anzalnaahu, qur-aanku u laabanayaa. Waa mararka la yidhaahdo oo carabileydu ay yidhaahdaan damiirulghaa'ibka marjiciisii waa macluum, macluum, maadaama inzaal uu ka horeeyo oo ficilka laga cabiray oo nasbinaya uu inzaal yahay. Addamiiru lghaa'ibu ima marjicuhu macluum, marjicuhu madkuurun aw macluum. Marka qur'aankii waxaan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii leylati alqadr. Labada aayadood markii la isu geeyo, bil Ramadaan hameenka midahoo leylatulqadara weeye qur-aanka waxaa la soo dejiyey. Idan leylatulqadri hiya fii ramadaana wa hiya binasi alqur'aani alkariimi khayrun min alfi shahri. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrina Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Hameenka leylatulqadr waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Waxay ku jirtaa bisha Ramadaan. Xaggee bay uga jirtaa? Waxyaabaha laga qariyey ummadda yay arrintaasi ka mid tahay. Liyajtahidu lcibaadata fii ramadaana kullih, bishoo dhan inaad dadaashid darteed yaa lagaaga qariyey. Bishu saddex qaybood weeye: waa 10 hore iyo 10 dhexe iyo 10 dambe. Saddexaas qaybood weeye haddii ay 30 noqoto. Haddii kale waxay noqonaysaa 10 hore iyo 10 dhexe iyo 9 dambe. Bisha islaamku 29 waa noqotaa. 29-kaas haddaad dadaashid, waxaa la rajaynayaa leylatulqadar inaad waafaqdid. Sidaa darteed ramadaanka oo dhan in la dadaalo weeye. Maxaa lagu dadaalayaa? Bijamiici anwaaci daacaat, in alla intaa la imaan kartid. Salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadliga badnaa, qur'aanka kariimka oo Ilaahay kalaamkiisii ah subxaanahu wa tacaala, istikfaartooda og tihiin inay tahay waxyaabaha munjiyaadka la yidhaahdo oo Ilaahay uga koriyo dadka halaagga, towxiidka oo kelimo lagu dhawaaqo ugu khayr badan uguna fadli badan, wahaakadaa sadaqaadkii, afcaashii kale oo maaragtay dadka masaakiinta caawintooda iyo xaqa difaaciisa iyo wahaakadaa bijamiici anwaaci alkhayraat yaa lala imaanayaa. Bishu waa bil cibaado.
Bilahoo dhanaa bilo cibaado ah, laakiin waa bil cibaadaadkeedu ka fadli badan yahay cibaadaadka kale. Cibaadaadka kale ayuu ka fadli badan yahay. Waxaa la rabaa marka, lama hubo sanadka soo socda inaan gaaraynee, sanadkan inaan laga hurdin hameenkii, maalintiina aan la iska dayicin.